Aad baan idinka qaaday dhammaantiin meel kastaad joogtaan, kaliya laab soo dhowaada asxaabta qaaliga ah. Intiina meesha ku jirto share gareeya insha Allah. Mahad, aad baan kugu salaamayaa Mahad Cali. Isla qalinle, kulligiin waa idin wada salaamaya insha Allah. Okay, sii share garay insha Allah. Waa bilaabayaa, waxaan idinka daba geynayaa update good news ah insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga ee mooqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta joogtaan, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad maalmahanba la socoteen, waxaan maanta update idinka wadaa gabadha yarayd ee iyadoo 13 sano jirta, Nadiime Ismaaciil Ibraahim Cali, uu aabaheed uu ka celiyey gobolka Minnesota, kadibna iyadoo 14 jira, inta 13 jira la geeyey Qabri Bayax. Nin xoog ilmo kaga dhalay, iska silcday, aad iyo aadna u dayacmay. Run ahaantii kiiskaasi kiis aan si weyn ugu warhayo oo ilaa iyo waddankaa la tegey, meeshaa la tegey ayay ahayd. Waxyaalo badan oo privacy oonan idiin sheegi karin ayaa jira, laakiin waa idiin dulmaraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Horta marka ugu horeysa, gabadhaasi hooyadeed aabaheed gurigeygu yimi. Waa ninkii daaha ii xiray, waa ninkii aad arkaysa inaan maalinta dhaweyd ka duubaya videoga. Wuxuu sheegay inuusan garanayn hooyadeed meelay ku sugan tahay. Reasonka uu u kaxeeyeyna ay ahayd yani reason inay gabadha yari ay dhib badnayd, laakiin sidaa xaaladdu ma ahayn. Markii aan faamiligii dhex galay oon faamiligii waraystay, waxa uu qabaa xaas kale. Xaaskaas kale waxay u dhashay sagaal caruura. Run ahaantii gabadhaas kale sagaalka caruura u dhashay, mar isaga waxaa dhacday inuu damcay inuu iska tuuro webiga, isku tuuro Mississippi River. Waa xog rasmiga faamiliga iisoo gudbiyeen. Sababta ay tahayna, gabadha yarayd ayuu meelu geeyey uu waayey, hortiisay maalin ku garaacday aayadeed. Run ahaantii hooyadaas sagaalka caruura leh hooyo naxariis badan ma ahayn, aayo aad u naxariis xun oo qof aad u xuna ayay ahayd. Meel uu geeyey markuu garan waayey, meel uu ku hayay garan waayey, duruufta u saamaxi weyday inuu guri u kireeyo, ayuu maalin wuxuu damcay inuu Mississippi River iska tuuro. Ilaahay waa badbaadiyey. Aakhirkii ninkii tala waa ku caddaatay. Meeluu gabadha yareyd geeyuu waayey, ehel buu waayey, qaraabuu waayey. Tii sagaalka carruura u dhashayna dee waa qoftan aad aragtaane waxaa ku samaynaysa. Waxay tiri ama aniga ama iyada. Kamuusan fakarin waxyaalo badan. Gabadhi wuu qaaday iyadoo 13 sano jirta, waxa uu ka tuuray Qabri Bayax. Isla markiiba nin baa la yidhi waa guursaday. Ninkii waxa uu ku yidhi, isaga laftiisa dhaliilo badan buu aabbuhu lahaa. Markii aanu aad u sheekaysanay, ninka gabadha guursaday ee ilmaha ka dhalay wuxuu uga dhalay halagugu biilo, oo bishii $150 ayaa loo diray, uu ninkani u diray. Ma xuma, yani $150 oo dee Qabri Bayax jooga waa lacag badan, waad iska garan kartaan. Ninkan gabadha guursaday ilmaha ka dhalayna waxa uu yani islahaa dee gabadhan aabaheed uu Maraykan jiro ee la masruufayo, dee ilmana ka dhal, iskana guurso. Run ahaantii aabbuhu aabba dhiban. Run ahaantii ilmuhu qofkeeda daro soo qoro waa yaacinaya, anugu la socda. Run ahaantii aabbuhu waxa uu ahaa yani isaga laftiisu aabba dhiban oo dhib haysto, laakiin wuxuu afkiisa iga qiray inuu 150-kii xitaa uu ka gooyey biilka ahay. Afkiisu iga qiray markuu gurigayga dhex joogay aan duubayey. Taas markuu ka gooyey waxa ay sabab u noqotay oo sababtay in ninkiina dee markii gabadhi biilkii laga goostay uu ilmihii yaraa uu ka dhalay uu ka cararay. Okay, xaaladdii markii halkaa marayso, gabadha way iska silcday. Waxaan ku yidhi hooyadeed meeda? Wuxuu yidhi hooyadeed meela ijaanay cirib dhigtay ma garanayo. Dhulkaas Etoobiya ee ballaaran, Soomaalida dhulka Etoobiya ku dayacan ba iska ahayd, marka meel ijaanay cirib dhigtayna ma garanayo. Almuhiim, gabadha yarayd sidaan ku keennayba waanu keennay, ana xogo badan aan idiin sheegayn. Halkanaa laga baxay, waa lasoo duubay, warkeeda lasoo gudbiyey, all informationkii oo dhan waxaanu la wadaagnay dowladda.
Maalin dhoweyd waa la galay qolada. Maanta newskii ugu fiicnaa ayaan idiin hayaa. Haddaba isku soo wada duubduub, maalintii Sabtida ahayd ayaa qoyskii sagaalkii carruur ahaa iyo aabbahood iyo islaantii aayadeed ahayd ee arxandarrada ahayd guriga albaabka looga galay. Gebagebe ayay ku qaadeen qoladii carruurta, qoladii booliskii, wax walba. Gebagebe weyn ayaa lagu qaaday, waa la gebagabeeyey, waraaqaa laga saxeexay. Almuhiim, ninkii waxaa loo qabtay wakhti mucayana inuu gabadhii ku keeno, inuu wakhti mucayana uu ku keeno. Wakhti baa loo qabtay. Isagiiyo dowladdu waa is afgarteen. Waxaa lay gabadhii haddaadan soo celinin adiga ayaa xabsiga gelaya. Waxaa dhacday video uu tusay markuu gurigayga joogay oo ugu yidhi videogan ayay soo duubtay iyadoo leh aabbahay waa nin fiican oo ima dilo, waxna iguma sameeyo. Markuu videoga ay tusay waxaan ku yidhi dhegayso, videogani waa video qasab lagaga yeersiiyey, tanna dembi bay kugu sii caddaynaysaa. Tala soomaalinimo iyo talo walaalnimo iyo talo tolnimo intaba waan siiyey. Videogan wuxuu kugu sii caddaynayaa baan ku yidhi in qoftan haddeer xoog lagu hayo. Kabacdii waxaa dhacday videogii muu soo daynin, gabadhii video kale soo duubtay, ilmihii baa laga qaatay, waa la garaacay, iyadii oo dhaawacan maalin dhowdaati video kale soo duubtay oo faleenba gacanta lagaga duray. Almuhiim, waxay soo sheegtay video dambe ay tiri videoga dambaan duubaye in lahaa aabbahay waa nin fiican, imana abayuuso, dhibaato iguma hayo, waa kaa qori ayaa laygu hayay. Videogii waa la qaaday, waa loo geeyey dowladdii, waana loo tarjumay. Taas waxay sababtay in maalintii Sabtida ahayd albaabka looga galo isaga iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii, aadna loo handaday, waraaqo badan laga saxeexay. Almuhiim, dowladdii State of Minnesota iyo ninkii waxay isku afgarteen inuu gabadhii keeno, bacdamaa uu isaga uu kaxeeyey inuu keeno. Haddii aanu keenin muddaa loo qabtay, xabsi uu geli doono. Marka ninkii odayga ahaa maalintii hore aniga wuxuu ii sheegay inuu truckga hadda bilaabay trainingkii, truck driver uu rabo inuu noqdo. Markuu truck driver uu trainingkaas u dhammaado oo uu classka qaatana uu mari doono shaadadkii coronaviruska, kabacdin iyo tallaaladii, kabacdina uu dooni doono gabadhii. Almuhiim, Sabtidii go'aankaas ayay isagii dowladdii kala qaateen. Waxa uu ku jiraa xaalad khatara run ahaantii, in sagaalka carruura laga qaato, in la xidho, iyo maamada lafteeda gabadha aayadeed ahayd ee dulmisay ilmaha yar ay aayada u tahay ee caruurteeda la dhalatay. Maanta sababtaas oo dhan iyada ayaa sabab u ahayd. Aabbahani wuu dulmanaa run ahaantii. Markii aan la kulmay anigu qoyskii hoose ee faamiliga, waxay ii xaqiijiyeen in isaga laftiisa uu nin victim ahaa oo ay qoftan sagaalka carruura u dhashay ay dhibtay kuna qasabtay wax walba inuu sameeyo oo gabadhaas u masaafuriyo. Gabadhii yaa Ilaahay iyada tusa. Almuhiim, hadda waa la keenayaa gabadhii, ninkii wuu baxayaa, waxaana lagu qasbay inuu gabadhii keeno. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, waxaa jirtay in habartii homelesska ahayd ee waalayd ee Haana Abukar la oran jiray ay gabadha yar wareysatay, tirina dhaqaalaha loo ururiyo. Gabadhaas wax dhaqaalaha uma baahna. Shacabka Soomaaliyeed waa dad naxariis badan, khaasatan dumarku, ka taxadara. Gabadhaas wax dhaqaalay maanta u baahan tahay haba yaraata ma jirto. Aabbaheedaa doonaya, waana la soo kaxaynayaa. Marka la keenana waan idinla wadaagi doonaa newska, reportka magacaygaa ku qoran waan idinla soo wadaagi doonaa, updatekas anaa idin soo siin doona. Iska ilaaliya, iska ilaaliya islaantaas homelesska ee la yirahdo Hana Abukar oo iyadu qof kale soo qabato tiri xitaa waa gabadhii baan waraysanayaa oo luuqad Ingiliisha kuma hadlayso. Marka taana yaan laydinku dhicin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo wax ay ka qaban karto qof homeless oo isagiiba iska xaaladiisii haysato oo Yurub, yani Ingiriiska, weliba Sweden bay degan tahay, baasboor ka leedahay, laakiin Ingiriiska ayay homeless ku tahay. Marka isla homeless oo meelaha joogtaa waxba kama qaban karto, kama qaban karto. Yani Maraykan waxa she is nothing, yani wax ay samayn kartaa ma jirto, waa la wada ogyahay. Marka ka taxadara, wax dhaqaala iyo wax lacaga yaana idinka guranin islaantaasi. Gabadha yareed aabaheed waa baxayaa, waana keenayaa. Hadduu keeni waayana waxa weeyaan sagaalkiisaan ciyaalka ee kale dowladda la wareegaysa, isagana Maraykan waa uga dhammaatay, isgo jail buu aadaya forever ah hadduu soo noqdo weya. Hadduu keeni waayo, insha Allah marka process kalaa bilaaban doona sida gabadha yar markay timaado ilmaheediina markaa loogu keeni lahaa.
Taasina process kale ayay noqonaysaa. Marka iyadoo cagaha soo dhigto, dowladda la wareegaysa, kabacdi baa loo bilaabaya processa inay ilmaheedii keensato, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo soo kaxeeyo. Marka xaaladdu waa taa. Ka taxadara islaanta Hana Abukar la yidhaahdo, Daahir Dameer ku shaqaysto, iyaanay wax lacaga idinkaga guranin. Soo caawiyaay, kan soo diraay, kan nothing, wax ka jira ma jirto. Waxaas iyadaa u baahan, iyadaana guran doonta, yaan laydinku dhicin. Newskaas waa news aan war ka dambaynayn, insha Allah bidnillahi karim. Waa kaas. Wixii update ee soo kordhana waa idinla soo socodsiinaya. Hal midoo kale aan raba inaan dib idinku sharaxo. Gabadha yar unbuu hadda soo kaxayn karaa, laakiin ilmaheeda ma soo kaxayn karo sharci ahaan, markaas looma hayo wax waraaqa ah ama wax documenti ah. Taasi waxay imaanaysaa marka gabadha yareedii aabaheed yimaadaan, ama dowladdu kala wareegto, ama qof faamligii oo reeraha tolkii la wareegaan gabadha yarayd, ay dhahaan mas-uuliyaddeeda annagaa qaadana. Xilligii qaangaarka hadda waxaa uga dhiman hal sana uga dhiman. Aad baan kuu salaamaya. Xilligii qaangaarka hal sana uga dhiman, insha Allah. Halkaas sano ee uga dhiman adigu xitaa bilay noqon kartaa. Haddeer 17kii bay gashay. Marka markuu keeno ayaa loo bilaabayaa processka ay ilmaheedii yaraa ee ay dhashayna ay ku keeni karto. Markaas insha Allah shacabka Soomaaliyeed iyo wixii tolaba markaa de wixii ilmaha yar u gurmanaya, ilmaha yar iska dayacan ee aayadee dulmisay, wuxuu u gurmanayaa iyaga markaa de iyagay damiirkooda, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin haddeer wakhtigan xaadirka ah yaan laydinku baadhanin, hana laiswada gaarsiiyo. Islaanta Hana Abukar wax lacagay dad siisa ma jirto, wax ay caawisaa ma jirto, just waxay kasiina iyo khamaar iyo balwad ku isticmaashay unbay ummadda ka gurataa. Marka insha Allah yaan laydinku dhicin. Aad iyo aad baan uga xumahay in hooyo sagaal caruura haysata ayay ilmaheeda oo kale ah oo caruurteeda la dhashay, iyadu maysan jeclaan lahayn hooyadaas in ilmaheeda la dulmiyo, inay gabar yar oo miskiina oon hooyadeed la joogin oo ay aaye u tahay oo caruurteeda la dhalatay ay dulmido. Run ahaantii aad baan uga murugooday wallaahi, qisooyin waaweyn oo faamiliyadii ay ka dhasheen ay ila wadaageen. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaasoo dhan waa idiin soo sheegi doonaa. Waxaan idin leeyahay arrintaasi waa soo dhammaatay, reerkiina waa la gebagabeeyey, gebagabaa meesha ka dhacay, xaaladiisu halis bay ku sugan tahay. Hiis aad buu u nasiib badan yahay, run ahaantii aad ayuu u nasiib badan yahay. Wuxuu ku nasiib badan yahay dembiga uu galay dembi yar ma ahayn. Dembiga uu ninkani galay dembi yar ma ahayn, laakiin isaga laftiisa markii aan sii baadhnay, isaga laftiisa nin dulman oo habaarqabtadan sagaalka carruur u dhashay. Marka insha Allah biidnillahi kariim xaaladdu wataa. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, oo walaalkan Cabdixakiin Cusmaan Nuur, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii soo kordhana waa idinla wadaagaya insha Allah.